War hooy, sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha. War hooy, sidaa maaha. Social mediayuhu, war hooy, sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha. War hooy, sidaa maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniinta cay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniinta cay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed heebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidyowga ruux kale ka soo qaado, commentiga ku cay maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed heebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidyowga ruux kale ka soo qaado, commentiga ku cay maaha.
Afkaada aan loo qabay waxaan leeyahay afrankada ijoog. Caawa waxaa miiska noo saaran waan garaacayna. Yaa waay? Waa taqaaniin yaa waay? Waa qoleenkan BBC da waay. Caawa ayadaan barka tumeena, haa, ayadaa caawa miiska saaraynaa, miiska ayadaa caawa saaran. BBC caawa miiska saaran. Maxay u saaran tahay? Maxaan u keennay? Waa idaacad aan runtii idaacadaha Soomaaliya afka Soomaaliya ku idaacadii ugu horrey ka mid tahay. Waxay lahayd taariikh fiican, waxay lahayd taariikh fiican bay lahayd. Laakiin maanta maxaa bedelay BBC? Maxay noqotay? Waxay noqotay goob madaxda Soomaalida lagu aflagaadiyo. Waa inaan bal dib u qoraansanaa bal meediyuhu maanta, iyadoo adduunyadii ay runtii macnaha idaacadihii iyo TVdu maanta waxaa ka horreeya social media. Wax loo sheegi kara dadka been looma sheegi karo, propaganda looma abuuri karo. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a war dal dhan madaxdiis, war madaxa taa waa laga sheega, laakiin waxa marka laga sheega waxaa fiican haddii aad shakhsiyaad madax ama shakhsiyaad rabtaba inaad wax ka sheegto, horta kala baro marka horeyso. Waxaa dadka loo kala saaraa mas'uul dal dhan oo dad mas'uula oo dalka madaxdiisa oo calaamadda qaranka ah, haddii wax ka sheegisiisu inay sahleen horta marka hore inaad u fiirsataa ficlaaleed. Waxay lama tahay adoo qarankaas dhan oo gafay lama tahay. Waxaana marka la yaab ugu ah aniga BBC da iyadoo taqaan shuruucdii, taqaana in wiilo yaroo dhallinyaraa ay sameeyaan waxyaabo kaaf iyo kala dheeriya oo shacabka Soomaaliyeed inay qaldaan ay rabaan. Bal caawa waxyaabo yaryara soo qaadana, wax daciif waay, waa dagaal daciifeed baa la yidhahdaa, waa dagaal doqomeed. Laakiin haddii la yidhaha qaynuunka sharci la fiirsho, runtii waxay noqonaysaa in maxkamad lagula fuuri karo. Maxaa waxa ay shakhsiyan u galeen madaxda qaranka habdhaqankooda wax laga fiican yahay waa madaxda waxqabadkeeda, waxqabad la'aanteeda, waxyaabahaas ka hadalaa doonto. Laakiin waxyaaba aad iska mararka qaarkood aad u fiirsato inay tahay weer cad oo lagu yahay qaranka Soomaaliyeed, annagoo og inay gef ku yihiin afka Soomaaliga oo afka Soomaaliga siday doonaan u qoraan, oo mararka qaarkood qaladaad badan afka Soomaaliga uu ka dhaco oo ogsoonahay, oo mararka qaarkood uu si xad dhaaf weli uga dhaco. Labo, qodobka labaad oo haddana ah in marka labaad ay timaado inay shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood u soo gudbiyaan warar iska hor keenaan oo dhibaato abuuri kara oo carqalad abuuri kara. Maxaa waa adiga media markaa taa waxaa la rabaa inaad hadalkaadu hadal aan dhibaato abuuri karin inuu noqdo, ma aha inaad dadka iska hor keenayso. Waxaan arkayna hadda madaxda qaranka Soomaaliyeed inay been abuur ka faafiyeen. Bal aan wada fiirsanno. Haddii xataa fiiri, kuma wanaagsana idaacad internationala oo heerkaasa inay waxyaabahaasoo kale oo daciifka dagaal cidiyaadka dagaal doqomeedka ay gasho. Waa wax laga wanaagsan BBC aad iyo aad, aad iyo aad. Deeq Afro ayaa runtii indhaha ka riday say runtii wax uga sheegtay ama se u cabirto. Bal aan dhige aan fiirino, waxaan is arkaynaa qoraaladan. Ma jecel ani BBC da inaan wax ka sheego, laakiin waxaan wax ka sheega waxay tahay waxa ay yihiin. Anagu waa ay say doonaan waxa ay qoraan maanta ma aha iyo waxay yidhaahdaan in aan shacab iska dhegaysta aan noqono maaha. Waa inaan reaction bixinaa, waa inaan runta ka sheegnaa, ma aha inaan ayaga ku xadgudbayno. Laakiin xaqiiqda BBC du gefkaas ay gashay, waxaan ognahay inay fadha kudar u tahay meelaha qaranka Soomaaliya laga dumiyey marka horena ay ahaydba. Haddana haddaan u ognahayba in habkay u socoto ay tahay inay hab ay u xaglinayso waddamada cadowga Soomaaliya ka ah oo ay hadda dariiqay u soo mareen ay noqoto BBC du. Bal aan fiirsano hadda muuqaalkan, bal in adeeryaal ula fiirsho. Waxay soo dhigeen, fiiri, waa hab cadownimo ah, doqonnimo ah, dagaal waxaad u qabtaa qabiilad xataa inuu meesha ka socdo. Bal aan fiirino muuqaalka ugu horreyn. Muuqaalkan waxay soo dhigeen weliba saddex mar camal soo dhigeen. Waa madaxweynaha ayay waxay soo dhigeen laba mar ayay shargareeyeen, isla ayaga le soo dhigeen. Marka ma aqaano sababta ay haddana mar labaad u soo dhigaayeen. Waa mar 4 daqiiqo, 4 saac ka hor, marna waxay ahayd 8 saac ka hor. Marka xiisay u qabaan in warkaas ay fidiyaan. Marka aan fiirino bal muuqaalka ila daawada kan fiiri ah. Muuqaalka waxaa ku qoran: maxaa keenay in xilligan dib loo soo xasuusto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 24 sano geeridiisa kadib? Maqaalay ka dhigtay. Maqaal waxaas wax laga hadlay miya? Kowd luuli ee shar fiiri ah, waxa laga hadlaa badan mashaariic horumar, wax walbo laga hadlaa fiican. Marka muuqaalkan soo maxay tiri? Maxaa keenay in xilligan dib waxay soo dhigtay barnaamij waxay soo dhigeen. Marka wax kale ma ujeedo kale maaha, waxaa waaya inay wax ka sheegaan dadka Soomaaliya, wax kale maaha, ujeedo kale kama. Marka waxay yidhaheen maxaa keenay xilligan in dib loo soo xasuusto madaxweynaha hore Soomaaliya? Macnaha meel ay madaxweynaha Soomaaliya ka soo galaan rabaan. Haddana mid kale soo dhigay meeshan kana fiirin, waxay dhaheen maxay iskaga eg yihiin madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre? Marka fiiri meeshaas ayay waxay ka raadiyeen, wax bay ka raadiyeen, maxay iskaga mid yihiin, maxay iskaga mid yihiin Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullahi Maxamed Farmaajo? Marka fiiri, wax macnaha laga dhiga xataa wax la sheego oo qiimo leh xataa macnaha waa ficnaa wax laga hadla maaha, wax idaacadda cayd inay ka raadiyaan. Maxay iskaga haddii wax shuruuq loo ekaanaana Maxamed Siyaad Barre waa nin wadani oo Soomaaliyeed. Ha yeeshee laba nin oo isku shaqaama waa nin military iyo nin military dal xoog ku qabsaday iyo nin inqilaab ku qabsaday, nin inqilaab ku qabsaday xoog ku qabsaday iyo nin la soo doortay. Waxay iskaga mid yihiin, waxay iskaga mid noqon karaan ma jiraan. Laakiin meelaha qaarkood waxyaabaha wadaninta keenayso inay iskaga mid noqon waa suuragal, waana wax lagu faano. Laakiin iyagu waa ceebeyn inay ka dhigaan ay jecel yihiin. Laakiin ma noqonayso. Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin ceeb ka weyn waaye, Ilaahay baa dhowray. Marka ma aha mar walba inay ceeb ka dhigaan. Marka labadan sawir fiiri, beejkoodu ku jira labadan sawir, kan iyo kan, labadaba daqiiqada u dhexeeyey. Mid kale haddaan intusaan maray haddana gale Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre nidaamka ciidankiisu oo habaysan oo qurxoon, ayagu laakiin caaya ka dhigayeen. Waxay dhaheen wuxuu kaga dayday yidhahdeen qaabka oo u labisto iyo qaabka u socday ciid wuxuu u shabaha madaxda qaarkood. War haddii madaxda la shabahana ceeb ma aha, haddii wax qurxoon lagu daydana sharaf waaye, ceeb ma aha. Waa kan Xasan Cali Kheyre, bal fiirshaasna muuqaalka Xasan Cali Kheyre ay waxay dhaheen waxaa in la isweydiiye in ficilada iyo hadallada ra'iisul Wasaare Kheyre laga soo minguuri madax kale. Marka fiiri, haddii xataa aan madax wax wanaagsan madax kale laga soo minguuri, ceeb ma laha, laakiin ceeb ina ka dhigta maaha. Haddii qaabka dagaalka, qaabka waxbarashada, wax dhan waxaa dad kale laga soo minguuriyo, wax qolo gaar u lahaa ma jirto. Marka layaab wax xun inuu ka dhigo ma aha, in wax xun ay ka dhigaan ayay isku dayeen. Marka taas marka ma soconayso. Marka fiirsha muuqaalkan kale haddana soo daba dhigan, bal fiiri. Waxaana keenaya khudbaddii cajiibka ahayd, khudbadii cajiibka ah, kulumadii cajiibka ah Xasan Cali Kheyre oo ku qabtay Galmudug iyo sida uu Galmudug uu guulaystay ayay dagaal ku qaadeen. Waa dagaal dadban, waa tan wadan. Waxay yidhahdeen maxaa ka jira eedamaha in ra'iisul Wasaare Kheyre uu matalo khudbadaha madaxda adduunka? Marka khudbadihii madaxda adduunka, marka khudbadiisa iyo khudbado kale ay isla jaalaan dhigaan. War dadku ani adiga oo kala duwana isku fikir noqon karno, isku hadal noqon karno, isku ra'yi noqon karno. Anay adigoo isku qoomid aan ahayn, kala dala, kala dad ah, koritaan bey'addeenu kala duwanta, waxbarashadeenu kala duwanta, Ayaan ra'yi isku mida dhigi karnaa, hadal isku mida wada dhalan karaa. Marka ayaan darro intii leego, marka BBC du inay naga dhigato shaqo, naga dhigato, war shaqo yeesha, war xishooda, xishooda. Wax loo baahay maaha dadka Soomaaliyeed, dadkii loo sheegaya maaha. Maanta dadkii Soomaaliyeed indhahoodu way kaceen. Wax walba waa inaad xishoostiin, waa in waxa laga fiican. Midda kale, waxaa la yaab leh shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya waxay noqon mid caadi qaateela. War sheen fuule, xishooda, wax laga fiicaya waa waxaad caynaysiin ama aad been ka sheegaysiin waa madaxdiina Soomaaliyeed maaha. Wax laga waana wax laga wanaagsan inaad madaxda qaranka Soomaaliyeed wax ka sheegto. Annaguna kuwa aqbalaya ma nihin, ma yeelin, ma aqbalin, inkama yeelin, inkama yeelin. Hay'adaha ammaankan waxaa laga rabaa inay taas shuruuc ka keenaan oo ay eedeyn ay ku soo eedeeyaan. Ta kale, annaga lafteena bulshada Soomaaliyeed wax laga sheega, madaxdeeda wax laga sheego, annagaa ah waa inaan dacweynaa, waa in shaksi walba report gareeyaa qoraallada aan anshaxumada, qoraallada aan waafaqsanayn aan shuruucda waafaqsanayn ee madaxda Soomaaliyeed u gafay. Haddii madaxweynaha la caayo, haddii ra'iisul wasaaraha la caayo, adiga ayaa lagu gafay. Wallahi wax kale maaha, adaa lagu gafay. Qarnimadaada, soomaalinimadaada, jiritaankaada ayaa loo gafay. Haddii qof shaqsigu uu ku gafo, weliba asigoo ka shaqeynaya shakhsiyaadka aan ognahay oo ognahay BBC hore ugu shaqayn jiray, oo aan ognahay in Etoobiya ay la safnaayeen, waa ognahay oo la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo laga ceershay BBC da. Shakhsiyaad saasoo kalea oo aan indha la'aanta taageerada, indha la'aanta shakhsiyaadka taageerada u hayeen. War markaad gurigaa joogto shakhsigaa doonto taageer, laakiin goob shaqada inaad shakhsiyaad gaara aad ku taageerto, shakhsiyaad gaarna ku weerarto, waa waxa laga wanaagsan yahay. Aniga hadda meediyahanaan leeyahay, okay, meediyahan aan leeyahay, wax aan ka fidiyo wax wacyigelina bulshada wax loogu sheegayo. Cid uma gafo, cid wax kama sheego, laakiin haddana waxyaabaha dalkayga, dadkayga dhibaato ku ah waa sheega. Laakiin haddii aan garaadkaygu daciif u yahay, waxaa laga yaabaa inaan shakhsiyaad inta lacag ka qaato aan qolo keligood weeraro, laakiin qiimo ma yeel, qiimo ma dhalayso. U fiirso ayada dadka baraha bulshada inta badan ku badnaa ee oo xidiga iyo xumaanta qalbiga ka jiran ma ku sii waaraan. Fadaxadooda aakhirka u dambaysa, maalinka u dambaysana fadaxadooda meelaha taala. Marka fiiri, macnaha waxaa wanaagsan waxaad u shaqaynaysa, waxaan Ilaahay baa garbahada saaran, malaa'igaha garbahada saaran, Ilaahay baa ku daalacanaya. Adduunka dhan baa daaqadaas aan kala hadlaa, adduunka dhan baa markhaati wuxuu ka yahay waxa aan sheegayo. Wax inaan marka bulshadan haddaysan iga nabadgelayn, waa inaan wax fiican u sheegaa. Ha marka aad iyo aad aan waxunahay bulshada Soomaaliyeed ee waxa sidii la rabo wax looga sheegayo oo been abuurka lagu sameynayo. Aad iyo aad aan waxunahay. Bal ama rabaad ku noqon BBC da wararkii ay hadda ka hor ay daawacdo tan kanaa kamid a. Hadda waa kana fiir saakay qoraalkaani maxaa keenay in xilligan dib loo soo xasuusta madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Ciwaanay ka dhigtay 4 sano kadib. Markaas ciwaankaas maqaalkaas waxay ka dhigaysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu uga balbala wax been abuur cad ayay meeshii ka bilowday iyadoo ciwaan ka dhigtay. Bal wax kaloo laga sheekeeyo horumara oo wanaag oo waddan ka jira aa badan oo laga sheekan karo. Waxaa ku xigta haddana inay maxay iskaga yihiin Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdiraxmaan Farmaajo, oo haddana ay rabto inay maqaal been abuur ka samayso. Waxaa ku xigta Xasan Cali Kheyre oo iyagana ay tiri Xasan Cali Kheyre isagana ay ku sheegtay maxaa la iska weydiinaya ficilada iyo hadalada Xasan Cali Kheyre. Waxay markaas ay u dulqaadan waayeen wanaagga iyo horumarka ay labadooda qabanayaan. Waxaa kaloo jirtay maxaa ka jira eedamaha in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo khudbadaha kaga dido. Wax oo hadal laga dhiga maaha, wax hadal laga dhigo maaha. Marka BBC du inay saxeelatan jeclaaneen halkan markaan insha Allah dhinaciisa.
Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha.
Allah Ciise fanaanada Afro waxaan leeyahay oo maanta kaa gaarto. Siday u cabirta waxaan arkaynaa in BBC du ayba runtii ay sifa aan wanaagsan ay ku tarax tagtay, laakiin shame on you, wax show baan leenahay. Waan la soconaa BBC, wax alla waxaad samaysaan waa la soconaa. Shacabka Soomaalida xilligii beenta loo sheegaayay ama wixii raba loo sheegaya maaha. No, BBC kama aqbaleyno. BBC no, ma aqbaleyno annaga dhaqanka saasa. BBC ma ka aqbaleyno, kama aqbaleyno BBC da war dhaqanka saasa oo haba yaraatee aan shacabka Soomaalida aan u adeegeyn, isla markaasina kama aqbaleyno iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed. BBC kama yeelino taas, mana soconayso taas. Waana laga soo gudbay xilligii BBC du beenta abuurto iyo waxay inta abuurto shacabka Soomaaliya iskaga horkeenaysa. Hadda waxay gaartay in baraheeda bulshada ay waxay rabta iskaga soo qorto, ay haddana idaacaddii lafteeda ka dhigto war ay ka samayso inay shacabka Soomaaliyeed, madaxa qaranka inay inta u cayso ay si rabaan wax ugu sheegaan. Marka annagu inaan maqalno ama aan dhegi ku yeelno ma soconayso. Shacabka Soomaaliyeed reaction ka bixiyaan. Waa inaan dhahanaa BBC waxaa tahay golo propagandada iyo dagaalada lagu abaabulo, waxaana isku bedesheen warlooro, waxaana tihiin dad ixdan jiran xanuunsan. Maxaa waa cadow Soomaalida adeegsanaya? Sifaha aan ku aragno waa cadow adeegsi, cadow Soomaalida adeegsanaya. BBC du run ahaantii waa ognahay dalka Soomaaliya qayb weyn ay ka qaadatay burburkeeda. Waa ogsoonahay in beelaha Soomaaliya iska hor keento, in shacabka iska hor keento, inay dhibaato horseeda jirtay oo ay inta badan ahaayeen BBC du meel ay u soo maraan dadka dowladda dumiya ay gabaad ka dhigtaan halkaasi madaafiicda, gantaalada, wax walba ka gubaan. Marka waxaa la yidhaha maantaas, laakiin xilligeeda waa la soo gudbay. Kama yeelayno BBC, kama yeelayno BBC inay madaxda Soomaaliyeed aflagaadeeyaan, inay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha wax ka sheegaan. Aniga waxay ka sheegeen, waxay sheegeen qarankiiga Soomaali, Soomaalinimada wax ka sheegeen, mana ka yeelin. Bal arka Ilaahay aan ku dheeshiiyey baniga dadka been abuurka ahaa waa layga fiican yahay, xarifna waa layga yahay been abuurnimada. Kuma fiicini inaan wax been abuur aan wax aan iska soo abaabulo. Bal marka sawiradan ila fiirsho, waxaa waaye barteyda Facebooka Somali BBC Somali, BBC News Somali inay tahan jecel BBC Somali saas qor. Marka bal fiirsha sawirkan, bal fiir waxay barnaamijka la fiiriya. Waxay dhaheen maxaa keenay in xilligan dib loo soo xasuusto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 24 sano kadib? Marka sheeke waxay ka dhigayaan 24 saac kadib waxa saas macnaha loo xasuusana waxay tahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo habeen dhowd wuxuu yidhi dowladda dhexe ayaa aan fikirkeedaan qabaa, dowladda dhexe ayaan dalkan anfacay. Waa fikir fiican, waa fikir xalaal waa. Hadda maxaa keenay Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre dowladda dhexe, Maxamed Siyaad Barre maaha qof walbo aniga kow ka ah jecel. Dowladda dhexe dalkan waxtarkeeda arag, waxtarkeeda mid la arkay iyo qof waxa waxtarkeeda aanba qof madaxweyne la soo tijaabiyo waxtarkiisa arkay iyo midaan la soo tijaabin labay kala tahay. Marka fiiri, marka aniga igama gadaysid inaad wax xun iga shaabad xun igaga dhigto. Waxaa kaloo haddana labaad bal haddana isla 3-4 saac kadib haddana waxay soo gasheen maqaalkan kale. Haddana madaxweyne Cabdullahi Farmaajo waxay ka sheegaan, fiiriya, maxay iskaga egyihiin madaxweyne Maxamed Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maxay iskaga egyihiin? Haddana tanay soo geliyeen. Ma haddana maha kan oo intaas kuma sinaane, haddana mar kale haddana waxay soo gasheen taas. Macnaha waxay ka dhigayaan Maxamed Siyaad Barre. Marka waa dad jiran, waa dad xanuunsan waa. Marka fiiri Maxamed Siyaad Barre marxuumka maxaa meesha keenay? Haddana fiiriya meesha, haddana waxay dhaheen Xasan Cali Kheyre baa ay saa u soo Xasan Cali Kheyre ay soo sawireen sawirka muuqaalka, sawirkan ay soo baxseen Xasan Cali Kheyre. Waxay dhaheen waxaa la isweydiinayaa ficilada iyo hadallada ra'iisul Wasaare Kheyre laga soo minguuriyey madax kale. Hadallada iyo kulaha ficilada, ficilka iyo hadalka waxaa laga soo minguuri. War haddii xataa uu soo minguuriso wax fiican in layskaga dayda ma fiicno. Tallaab kasta uu qaado waa tallaab geesinimo leh, waa tallaab guul leh. Waxay noqdeen labada wiil ee foolku guulayaashay noqdeen. Waa labada wiil oo foolku guulayaasha, foolku guulayaasha. Foolku guule waan maqli jiray, waa fool guule, labadoodu waa fool guule, waa afku guule, waa afku guule, foolku guule, ficilku guule. Waa ficilkana guul waaye, dhawaqoodu waa guul, hadalkoodu waa guul, fikirkoodu waa guul, wax walba waa guul. Hadda fiir, hadda waxay yidhahdeen haddana isla markii haddana waxay soo dhigeen kan maqaalka, waxay soo dhigeen maxaa ka jira eedeymaha ah in ra'iisul Wasaare Kheyre uu matalo khudbadaha madax kale adduunka. War qof aniga adigaa isku khudbad noqon karna, khudbadeeda adoon dhegeysan aan isku fikir markaa mawduuc ka hadlaayo waxaa laga yaabaa adoo soo sharxay anoo soo sharxaya inaa hadallada aan ballanqaadka sameey iyo ballanqaadka samaysay inay isku mid noqdaan aa laga yaabaa anoon khudbadaada iyo hadalkaada arkin. Marka dadku isku fikira noqon karaan. Marka inuu wax xun ay ku dhigmo xataa haddee uu soo minguriyo, xataa wax wanaagsan uu soo mingurin, wax ceeb uu soo mingurin. Marka BBC Kaama yeeleyno BBC, inkaama maqleyno BBC, inkama maqleyno, inkama yeeleyno, inkama yeeleyno, inkama yeeleyno. Waa dhammaata waqtiga beenta lasu sheegay. Marka BBC halkaasaan u tegaynaa. Marka haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa ku waajiba? Marka waxaa ku waajiba inaan tan reaction aan ka sameyno oo dhahno annaga inkama yeelayno BBC, inkama aqbaleyno. Ma soconayso inaad annaga madaxdeena aad been ka sheegtaan, mana soconayso inaad maalin walba aad shacabka Soomaaliyeed been aad ku abuurtaan, annaguna aan dhiga aan ku maqalno aan yeelano. Ma aha, ma yeelin taas, ma soconayso, ma soconayso. Mar walba inay saas dhacdo wax soconaa maaha. Inkama yeelan BBC. Waxaa waaye xilligii beenta aad sheegi jirteen shacabka Soomaaliya waa laga sugaa. Adduunyada maanta meedii taleefankeyga ayaan adduunyadana kala socdaa. Hadda aan kula hadlaa halkaasaa muuqaalkeyga aan ku jira, fiiri, macnaa halkaasuu ku jira. Marka live ayaa adduunyadana hadda ugu fiirsanaya. Cid walba haddii aan run sheega iyo haddaan been sheega, cid walba iga markhaatiya. Yoomal aakhir yoomal diinna waa la weydiinaa. Haddaan been ka sheegana dee beenaan sheegay, haddaan xumaan sheegana xumaanaan sheegay, haddaan dembi galaba waa kaasaa. Bal fiiri, marka cid walba saas ii daawanaysaa maanta. Ha, cid walba saas ii daawanaysa, waa kaasaa muuqaalka ma jira, life saas ugu jira. Marka adduunyadii saasay maanta u horumarsan tahay. Maanta tuulada uu joogo oo Xasan Cali Kheyre uu joogo oo maaragtay si toos ah ayaa looga fiirsan, ana leegaga fiirsana. Waa maanta booqashada uu ku joogo. Marka fiiri, maanta dadkii been isu sheegista waa laga sogbay. Xilligii beenta laisu sheegay, xilligii dadka beenta laisu sheegay, hadday nimankan ay noqdeen afku guulayaal, indha ku guulayaal, moor ku guulayaal, maskax ku guulayaal, macnaha dad guushood mar walba ay waxay qabtaanba guul ku dhammaanayso, wax walba ku guulaysanayaan horumarka dalka. Dhalinyarada Soomaaliya hayi inay u yeeshaan, dhalinyarada kaciyaan, dareen Soomaalinimo ay abuuraan, soo celiyaan waxa Soomaalinimada la yidhahdo, midnimada soo celiyaan, jacaylka ummadda soo geliyaan, isdhexgalka bulshada soo celiyaan, isu keenista bulshada soo celiyaan, hal abuurro fiican ay noqdeen, geesiyaal shacabkooda u tura ay noqdeen, geesiyaal wadaniyiin ay noqdeen. Walaalo gacali, dagaal anu kaama yeelayn, madaxdayna annagaa taageersan una dhammaynayna, kal iyo laaban u taageersan. Dalkan anaa iskale. Ninka BBC labada shilin ka qaadanaya ee cadowgiisa u shaqaynaya, dalka ilama le, dalka anaa iskale. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka unaxaaya ayaa iskale. Adeer, kaa akhrisama aniga waxaad qorta kaama akhrisana, dhigaan ku maqla malihi. Qof caafimaad qabtaana, qof dalkiis dadkiis jeclaana ma aha. Aniga waxa xun inaad qorto inaan kaa wanaag kaa maqlayo. Wallaahi dalkayga inaan wax gelsho oo wax u qabto oo nafteeda dhiiggay u huro ayaan jecelnahay. Ma aha aniga marka inaan adiga oo daciifka ah oo aqoontaada ee noqoto inaad shisheeye u adeegto, shisheeye waxay kugu shubtaan, dalkaada ay burburiyaan, aad noqoto mashiinka wax lagu burburinayo, anay ma kaa yeelayo. Muwaadin walbana saas waaye. Dadka fayow 90% dadka Soomaalida sagaalna waa dad fayowa. Kunkii hal qof ka xanuunsan tahay, kunka ayaa hal qof qabiilka ayuu qalbiga kaga jira. Xataa waxaa laga yaabaa qabiilkaas inuu qabiil jeclo ay ka tahay, ee qabiilkiis duu jecel yahay inuu dadkiisa jeclaadaan waa suuragal haddii la geliyo wadaneed. Dhallinyaradan Soomaaliya aan helin hiil waxbarasho oona helin wadanid in lagu abuuro ee lagu shubayo wax walba inta la yidhaahdo hayay ka cas ka noqday, waa xilligii la burburinayey oo wax xun laga tirtirayey oo qalbigooda wadaneed, dad jacayl, Soomaalinimo, isdhexgal, dalkooda inay dhistaan, wax qabsadaan ayaa maanta la taageen. War maanta waxaa jirta hal abuurka Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isxilqaan ayaa gobolladii tuulooyinkii gaaray oo wax lagu dhisaa, oo meel walba isxilqaan wax lagu dhisaa. Waa hal abuur wanaagsan. Waa tubta siyaasadda dowladdu hadda Xasan Cali Kheyre uu sameyna. Waxaan arkaynaa inay horumar fiican ay samaysay oo dowladdii ay si wada jira loo wada shaqeynayo oo shaqo walbaba si wada jira loo qabanayo. War niyo, annagiyaana been noola sheegin. Xilliga been isu sheegaya waa soo dhamaatay, waa ay soo dhamaatay. Maanta dunidii social media adduunyada xukuma kan ayaa tahay. Haddii aad xumaan samayso waa lagu arkaa, waa lagugu sawiraa. Haddaad wanaag samayso waa lagugu sawiraa. Kuwa inta badan dadkooda dalkooda cadowga Soomaaliya u shaqey jirana fadeexadooda waa baraha bulshada taal. Markino kuwa maalin walba dadka Soomaali caynaya, gabdhaha Soomaali caynaya, dowlad Soomaali mucaarad ku ah oo bilaabay maalinka ay hal bil iyadoon jirsan, ayadoo markii dhalat 4 wiig dhalan ay mucaaradnimo bilaabay. Hadda waxaa arkaya baraha bulshada asoo naaga ku qaqaaban, asoo ku dhedhegan. War waa dadka Ilaahay ku cadeeyey, ceebay, Alla ku ceebay. Ceeb sheegis badana, qof ceeb sheega ceeb unbaa u dambaysa. Ceeb haddaad sheeg sheegto, haddana qof islaamata waxaa la rabaa inaad ceeb sheeg ahaan ood ceebta asturto ilaa lagaa dabageeyo. Ma ahan haddii lagaa dabageeyo waa sheegaysaa ceebta, waa sheegaysaa, waa qarxinay, ilaa marka dambe iska celintay gaaraysaa mugta. Laakiin ceeb sheeg, been sheeg, been abuurka markii dambe barxadda yimid. Markaas waxaa arkaysaa asoo naga ceeb alla kugu, ceeb alla kugu. War dalkaada iyo dadkaada iskale, ninka u naxayaan iskale. Wallaahi wax ku malihid dalkan, wax ku malihid. Ilaahayna idinkiis Wax wanaagsan ku calfamaysa. Haddaad dalkaada ummadda inaad isku dirto aad rabto, ummaddaa iska hor keenta aad rabto, ood qabiil gaar iyo shakhsiyaad gaar aad soo dhaweysanayso, ood kale Soomaali kale soo kala dhaweysanayso. Soomaali anigu maanta waa kala jeclahay, saan u kala jeclaan kuu sheega. Soomaalida aan jecla waa ninka Soomaalinimada rabo. Ninka Soomaalida waxaanu necbahay ninka Soomaalida kala geena oo Soomaali ka dhigay. Waxaan arkayni, waxaan arkayay runtii nin odayoo waayeelahoo dalkan ku soo nacfiyo, u soo shaqeeyo, dalkan wax u soo bartayo, waxbarashadii dalkan, waxbarashadii lacag la'aanta ahayd intaba in dowladnimadii, inta dowladnimo jirtana nacfiga dowladnimo nacfigeeda arkay. Ayaa waxaan arkay asoo dhahay adduunka Ilahay waxu nacab yiri calanka buluuga. Ilaahay ku nacbi, Ilaahay ku ilaahay nacab, Ilaahay nacab, ummadda nacabkeeda Alla kugu rid, Ilaahay nacladda kugu dhacda. Bal ninkii dhahay Soomaali calankeeda nacba, calanka Soomaali ninkaa nacba dhahay, waa aniga jiritaankaygu necbiya. Nin jiritaankayga nacab afkuu ka yar uurkiisa wixii ka jir ayuu sheegay. Waxaana ka guuxaya Mingista Xayla Maryam iyo Mele Sanaawi nacaybkii qabeen ayuu ninkaasu ka matelaa. Meel xunayna ku dambayn doonaa. Nacaybka dadka Soomaali nin ka shaqeeyana aakhirka asigaa ka har, ayaa asaa ummadda ka hara, asaana meel xun u dambeeya. Dhammaantiin waan islaamay. Waxaa ugu dambeeyey Aadan Cabdi Aadan ku salaamay, Aadan Cabdi Aadan ku salaamay, Wacdi Wadani Aadan saaxib ku salaamay. Aad waanan balansaneen, laakiin barnaamijka hortaaan bilaabay maadaama aan shaqa ku jirto, waa sugi waay dagaal inaan ku qaad, laakiin insha Allah barnaamijkan aan kugu wareysanayna, insha Allah aan kugu martiqaada haddii Al raalli ka dhiqdo. Suldaan Nuur Maxamed Aadan ku salaamay. Aad iyo aad idin salaamay dhammaantiin. Wacdi Wadani Aadan ugu saaxib Aadan ku salaamay, saaxib Maxamuud Yaabane waa ku salaamay, Cawaala Aadan waa ku salaamay, Faadmu Wadani Allah ku dhowr waa ku salaamay, Cabdi Cabdo waa ku salaamay, dhammaantiin waa ku salaamay, waa idin salaamay. Allah ciisa inta Soomaalinimadu iyo wadaninimadu ku abuuranta. Kama dambaystii waxaan rabaa marka gabadha wadanida ee aad runtii social media maray ka hadlaysay, wariyaashii ka hadlaysay, waxay hadda ka hadleen kuwa hadda aan ka hadlayay oo qaaqlayaasha ah oo habeenii maalin dowladda Soomaaliyeed ku dheganaa oo Soomaalinimada necbaa oo cadowgu adeegsanaya oo labada shilin ilaa fiirim kuwa u shaqeeya cadowga waxa ay ka shaqeeyaan media waa siyaasiyiin. Intaas waa inta cadowga labadaas la adeegsado. Labada la adeegsado waa kuwa siyaasiyiinta ah, isku sheega ah. Ma dhahay siyaasiyiinta o dhan baan dhahay, waa koox yar oo caadaqaatayaal ah oo aan qabiilna ku gambada, gabaadna qabiilay ka dhigtaan. Meeshay ku hoydaan waxaa waaye qabiilka nacaybka ayay ku dhex hoydaan. Marka nacayb iyo qabiilka marka labadaas ay isla sameeyaan, labadaas isla sameeyaan dhexdooda ayay ku hoydaan. Nacaybka iyo qabyaaladda labadaasay adeegsadaan. Marka dadka ummadda iska hor keenaan, ummadday ehli inay mar walba iska hor keenaan, waxa wanaagsan iska shaqaynin. Marka waa siyaasiyiin halkaas gabaad ka dhigta iyo nimankan kaloo ah saxafiiska sheega ah oo baraha bulshada inta badan ka qaaqleeya oo inta badan fiiri. Waxaa arkaysaa koox macnaha intaan aniga baraha bulshada ku jiray maalintii ugu horreysay Facebook livekan dadka ugu horreeyo sameeyey barnaamijyan liveka samayn jiray ayaan ahaa. Dadku siday caan u yihiin anu caan uma noqdo. Waxa kalifaana maxay tahay? Waxa kalifa waxay tahay bulshada inta badan Soomaalida waxay u badan yihiin dad dhallinyaraa. Dadka dhallinyaradan waxay jecel yihiin ama ku soconaya waxyaabihii ay ku soo barbaareen. Waan ognahay 30kii sano u dambeysay waxaa lagu soo barbaaray dagaal sokeeye, qabyaalad, ixdi, xumaan. Macnaha waxaa waa illegal thing, illegal waxyaabaha oo sharci darrada ayaa bulshada ku soo barbaartay. Ninkii Soomaaliga ahaa marka haddii uu dalka dibadda ugu soo baxo, wuxuu xambaarsan yahay ajandihii shalay uu ku soo koray oo ahaa qabiil nacaybkii, gobolaysigii, qabyaaladii, wixii ayuu ku soo koray. Mar walba marka wuxuu conflictskii, khilaafaadkii, haddii meel tusaalehaan rasaas meel ka dhacdo, waxaa laga yaaba waddamada reer galbeedka ninka jooga rasaas hadduu maqlo wuu carara, laakiin Soomaalida waa cararee meel saasaan ka nimid. Marka bulshadii marka waxay inta badan ku socda waxa bulshada iska hor keena oo isku dhaca keena oo dhibaatada keena, conflictska. Marka annaga marka inta badan baraha bulshada waxaan u adeegsanaba dhinaca xun keliya, focuska xun, inaan dowladdeena wax ka sheegno, inaan shakhsi wax ka sheegno, inaan bulshada isku dirno. Taasaa marka aan ka soconay. Marka kaas ka shaqaynaya oo bulshada wax xun u gudbinaya, isla markii bulshada indhaheeda ku dhacaya waa soo jiidanaya, way rabaan, way jecel yihiin. Maxaa keenaya? Bulshada inta badan anagoo gafaysan ahayn, dhalinyarada inta badan ayaa waxay ku soo babaareen wadanid iyo Soomaali jecel iyo Soomaalinimo ma aynay helin. Waxay heleen dagaal, iska bareejeen qolo heer hebel heer hebel la iska celsho. Marka taas marka waxay saaciday inay mar walba ayaguna ay u noqdaan ehel u noqdaan wax xun keliya.
Waxun keliya xiiseeyaan, waxun keliya sheergareeyaan. Soomaaliya oo lacayna, madaxweyne lacayna uu sheergareena. Bal fiiri, wuxuu sheergareena dad qabiil wanaagsan oo Soomaaliyeed wax ka sheegoodu sheergareena, madax wax ka sheegoodu sheergareena. Marka waxaa fiican inaad waxa fiican dadkeena marka kuma baraarugsan, waxa fiican kuma baraarugsan. Taas marka waxay abuurtay in dadkeena ay noqdaan mar kuwa u jilicsan mar walba, inay noqdaan dhibaato u sahlan, inay mar walba ay u sahlanaadaan dhibaatooyinka. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa qof ka mid a ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa jecel inuu barnaamijka soo galo insha Allah. Waxaan asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلو.
Ha, si toosaa Soomaali Wadan TV ugu jirta barnaamijka, mala socotaa?
ها، ما شاء الله تبارك الله.
Ku soo dhowo barnaamij.
Waa la socdaa.
Ku soo dhowo barnaamijka.
Waa
Magacaaday, meeshaa joogto?
Ani magaceyga Raxma la dhahaa, waxaan deganaa Norway, Kristiansand.
Kristias, maasha Allah. Mala socotaa barnaamijka? Ku soo dhowo, heer Norway waa isla nahay, maasha Allah.
Haa, barnaamijka waa
Ah, waa ka go'ay qadka. Insha Allah way ku soo noqon doontaa haddii Alla raali ka dhigo. Taasa marka waxay keentay in shakhsiyaadka inta badan ibtilaada saaxiib u ah, waa xun saaxiib u ah, waa xun dhibaato u ah, ehel ku ah, inay 24 saac ay noqdaan kuwo dadku inta badan ay xiriir fiican la lahaadaan oo inta badan ay xiiseeyaan sheergaan. Marka ayaan darro waad dadka waxaa arkaysaa qof aad isleedahay bulshadan waxbu tarin ayaa la sheergarana ama dhibaato ku iska sheekeena. Ah, waa ka xumahay studi, waa ka xumahay. Halow, hadda okay. Halow, halow.
Haa.
Ha.
Haa.
Ha, qadkaa kaa go hadda ku noq, haye, ku soc.
Halo.
Ha, maasha Allah, kusoo dhow barnaamij Norway isla joognaa, kusoo dhow, haye.
Haa, maasha Allah.
BBC da maxaad ka aaminsanayd?
Haa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maxaase ka aaminsan tahay?
Waa ku waan ku soo dhow.
BBC da dacaayadda ay BBC dacaayadda ay ku hayso madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo dalka ay dagaalka ay ku hayso dadka Soomaaliyeed, maxaase dhileed?
Ani BBC iska dhaafe, weriyo dhan meel kastoo idaacad ilaa qaarkood horta dadku ma wada xumo oo dadka Ilaahay subxaana watacaala shanta farood Ilaahay ma simin, dadku way kala baxaan. Marka ani waxaan ka aaminsanahay ninkii tafaraaruq iyo waxa kala socda iyo bahdilaadaba waxa noogu wacan waaba idaacadaha number one BBC daba ha u horeyso. Markaan aniga ra'yigaygaan ka hadlaa.
Waa garta.
Ra'yigaygaan ka hadlaa. Markaad hadda maanta aad meel soo istaagto, adigu hubbigaadu wuxuu yahay markaad sida runtaa aad ka sheegto horumaraa gaari, laakiin iska daba wareega, beenta, bagabagaandada, waxa kala socdo dadkiisa ka bahdilo, waxaan kugu dhahaahe hooga balada waxaba kala guraba. Waxaan aaminsanahay waa idaacadaha meeshuu doona ha galo, ilaahow kii ugu kow ka soo aasusmaya kow ku dhammaada ha ahaado, ilaa nin Ilaahay u naxariista maane. Realitigana haddaad rabto, dadku waa dadkii hore, idaacadda dadkii hore ayaa dada ilaa qaarkood maahane, dadkiina dad dhintay u badan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ku dhahay Soomaali waxa kala googooyo qabiil number one ba ayagoo ka imaada, number two ayagaa waddankayna kala tafaraaruqsha, number labo wanaaga ma bayaaniyaan, xumaanta unbisay ka shaqeeyaan.
Marka maxaa dhali?
Wanaaga ma sheegaan.
Waa gartay, laakiin hadda idaacaddan BBC du waxay ku inta badan dusha iska saartaa iyadoo wanaagga dowladda dalka uu ka socdo oo kuwa duluuliya ay ahayd, ra-iisul wasaare uu maraayo dib u heshiisiin uu dalka ku dhex maraayo goboladan Galmudug sidii dib loogu liskugu dib loo yegleyn lahaa, ayaad waxaad moodaa inay idaacadihii BBC da ay la soo fadhiisatay dacaayad raqiiska raqiisa ood arkayso in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii weerar toos ay ku qaadeen oo iyagii shakhsiyaadkooda tilmaamayaan. So wax laga fiicay maa inay idaacaddu lafteedu shakhsiyaad saas oo xanuunsan ay ka shaqeeyaan idaacadda?
Fiican yahay, waa laga fiican yahay abo. Nin walbana wuxuu ka hadlay garaadkii nabadda ou joogo ayaa u been sheegtay, nabaduu ku nool yahane.
Dadka uu ku dhex nool yahay ayaa samaystay, saqiirkoodii kabiilkoodaa samaystay, laakiin waxay u wada badan yihiin Soomaalida qaarkood wada waxaa la dhahaa jeeb qaate, jeeb buuxsade, qiimo male. Waa ka Soomaali bahdilay, waa ka Soomaali iibsaday hooyo, waa ka Soomaali kala daagtay. Raalli ahaa walaalkay.
Waa mahadsanta, Allah ciise, Allah ciise.
Soomaali waxa kala dilay, kala bahdilay waa ayaga. Ka fiicanne waxa bahdila waa ayaga. Ka xun horta dhibba intuu ka bilowdaa, farxadna intay ka bilaabataa. Adiga markaad walaalkaa aad majaha intaad qabataad booraarinaysid, qiimaad leedaha male inaad idaacadaha isaga fadhiisataa lagu qaata. Walaalka aanu madaxweynena inkastoo heero siyaasad ahayn oo siyaasad aana shaqo ku lahayn, laakiin waxa horumar la gaari la'anoo, mustaqbal la gaari la'anoo, 30 sana gaana ii jeedaa ilmo yaroo mujuqa ahay dagaala ku aan ku ii sheeg qaangaar. Laakiin walaalkaa markuu ubax abuuraayo, alla ubaxu wuu ku qurux badan yahay dheh. Hadduu hatee qashin walaaqayo ka saxoo dheh, sidaa iska dhaafay inta u jeeso. Idaacadaaba anigu aan waaba iga soo boodaaba meeshay doontaa ka soo jeetay.
Allah ciise, Allah ciise, waa mahadsantaa Kaltuun.
Waa ku salaama walaalkay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida soomaalinimada wadinimada leh aad ayaan kaaga mahad celinaya, waana ku mahadsantaa sida barnaamijka nooga qayb qaadata. Waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, isla markaasina dagaaladii ku korta. Haddana waxaad fahmaysaa inay muujinayso waxa dhabta ah inay tahay idaacaduhu ay yihiin qaybta ugu muhiimsan ee shacabka dadka iska hor keenta, sida BBC da oo aragnay, oo weliba aan aragnay BBC da tahay idaacad qaan gaartay oo ilaa maarata 50 sano haddiise ka badan inay jirin, inay maanta ay dib u yaagleesho Soomaali inay madaxdeeda cayso, wax aad looga xun yaha waaye. Laakiin waxay u moodaa inay wax ka sheegaysa, laakiin waa shacabka Soomaaliya ay baraarujinayaanba oo indhaha ay u kala qaadayaan oo waxa ay yihiin bayna tuseenba. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay oo runta ahaantii, laakiin shacabka Soomaaliya xilligaas wuu ka soo gudbay, waan xilligii runtii ay u far xiri lahaayeen sidii shacabka Soomaaliya. Waxaan insha Allah rajaynaynaa barnaamijkeenin annagii raba inaan markaan ku noqono bal waxa ay soo qoreen waa shalay iyo maanta, waxa qoraalkooda waa ku celisheen. Marka bal aan fiirino, waxaa waye mar ay ka qorayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labadaasay fooda saareen, labadaas ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Bal hadda waa tan madaxweyne wuxuu soo qoray BBC da, wuxuu yidhi maxaa keenuu yidhi kulaha in xilligan dib loo soo xasuusto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Taas mar uu sheegay. Haddana mar labaad haddana madaxweyne wax ka qoran, waxay dheheen maxay iskaga eg yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Maxamed Siyaad Barre, maxay iskaga eg yihiin? Taasi qaba ay warka dhigaan. Haddana fiiriya, haddana waxay haddana soo qaateen Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxay dhaheen waxaa la isweydiinayaa in ficilada iyo hadallada ra'iisul wasaare Khayre laga soo minguuriyo kulaha madax kale. Haddii madax kale laga soo guuriyo xataa ceemay leedahay, qof wax fiican haddii la minguuriyo xataa ceemay leedahay. Waxaa kaloo jirta haddana isla markii soo dhigeen maxaa ka jira eedeymaha in ra'iisul wasaare Khayre uu matalo khudbado madax kale oo adduunka kulaha. Marka fiiri, ceebaa laga dhigaa, ceeb ceeb ceebta maba yaqaanina. War ceeb waxaa waay wax xun oo qof aad kaga dayataa wax xun, laakiin wax wanaagsan haddaan shaksi aan kaga daydo ceeb ma aan samayn. Marka haddii xataa Xasan Cali Khayre oo khudbadiisa dad kale kaga dayda, ka soo qabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dad kale kaga dayda, wax ceeb ma samaynayso. Wax wanaagsanaa la iskaga daydaa, horumarka iyo ilbaxnimada waxa wanaagsanaa la iskaga daydaa, adduunyadu waxa wanaagsanaa la iskaga daydaa. Marka aniga caawa waa tana gurigeyga anoo dhex fadhiya, qolkiyga dhex fadhiya, qolkiyga dhex fadhiya ayaan stuudiyahaas aan haystaa oo aan maarata ii sheeg wax aqoon waay bis aan ku sameeyey, xoolo lacag kuma sameynin, waa stuudio diyaarsan, wax walbaan ka samayn karaa. Marka ma aha, fiiri, marka waxa wanaagsan gaalaan kaga dayda, nin caddaana farsamaan samee, waa home studio, home studio baan kaga dayda. Saas ee ayuu ku socdaa oo uu yahay barnaamij, uu yahay TV rasmi oo kale, sida barnaamijyada softwarada TV ku shaqeeyaan ku shaqeeya, wixii oo dhan baan dhammaystiran karaa. Meeshaa doonta adduunyada joogan kugu soo xiriiri karaa, barnaamijkaan rabaan soo qaadan karaa. Waa software aan aniga aan cid kale kaga dayda, ani ma alifin, laakiin qof alifkeeda iska lahaa. Waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, horumarka waa la iskaga daydaa, ilbaxnimada waa la iskaga daydaa, warshadaha waa la iskaga daydaa, gaadiidka waa la iskaga daydaa, ganacsiga waa la iskaga daydaa, wixii qurxan waa la iskaga daydaa, waxbarashada waa la iskaga daydaa. Arday kaa fiican waa lala fariistaa, arday kaa xariifsan waa lala fariistaa. Wallahi waxaan xasuustaa dugsi sare wadaan ka baxay, aan ka baxay, waxaa dhacday wallaahi arday ugu sarreeya, Ilaahay baan been ugu sheegay, dugsi sare 84 85 aan ahaa, 85 85 86 aan ahaa. Ilaahay baan ku dhaart, arday ugu sarreeya manhaj waxaan ahaa, guddoonka waxbarashadaan ahaa, been ma kuu sheegaa, ardayga ugu waxbarashada sarreeya, Ilaahay baan ku dhaartaan kori, markiska ugu sarreeya ayaan keenay dugsi sare, markiska ugu sarreeya ma xasuusta inta hadda Laakiin waxaan xasuustaa in ahaa ardayga ugu sarreeya guddoonka waxbarashada howlwadaag, maarata guddoonka waxbarashada dhexe maa dhihi jira maaqa. Waxaa dhowr howlwadaag sare 15 May dhowr iskuul isku tagtay ayaan ahaa. Wallahi Ilaahay been u sheegmaya, ardayga oo feres ardayaan ahaa. Marka qof wax isbartaan, aniga qof macallin wax isbartaana, softwaredan waa waxaan aan samey, waa wax waa TV, qaab TV, waana qolkayga, qol gurigayga, waa qayb ka mid oo 2 mitir aan ku sameynaa waxaan dhan. Marka macnaha waxaa waye wax inaad qof kaga dayato. Marka aniga waxaan ka hadlaa gaalan kaga daydo. Okay, gaalaa samey home studio asoo kaga dayana TV-da kale, sida TV loo sameyn, waa wix TV loo sameyn oo kale waa TV qarash uu geliyaaba, aniga qarash maba gelinba. Okay, marka fiiri shaksigu marka qof fiican waa kaga day kara. Qofta ugu fiican waxay tahay qofta wax fiican aad kaga dayato. Marka haddii ra'iisul wasaarihii uu qolo kaga dayda, action jiro qurxoon waay. Salaanta arag, fiir salaanta iyo madaxweynayaasha soo dhaweynteeda, wax laskaga daydo adduunyada dhan baa samaysa. Marka aniga haddaaba ceebba aad ka dhigayso, waa qof aad ceeb u weydaana. Axmed waa cad yahay, waa dheer yahay, oo kiyaalu qaata. Caay haddaa iga dhigayso, caay ma noqonayso. Axmed ma noqonayso. Axmed Ilaahay saan u abuuray wiil dheeroo xoog leho oo kiyaal gashano. Marka Ilaahay u abuuray, caay marka ma iga dhigi kartaa? Ma iga dhigi kartaa. Xasan Cali Kheyre aftahanimada Ilaahay u abuuray, howlkar nin ah waa codkar waay, Ilaah u abuuray. Waxaan rajeynaya insha Allah qaybgala kale inaan qabto insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baan ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Ku soo dhawo barnaamijka Soomaali Wadani TV, BBC da caawa hilfaa u qaadayna. Haye, ku soo dhawo, magacaada, meeshaa joogto.
Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Holland ayaan joogaa. In iga raali noqo, in madaxda Soomaaliya, in Soomaaliya miyaad aaminsan tahay dowladda Soomaaliya inay wadamada caalamka, beesha caalamka ay bisho?
Ilaa hadda mawduuceen mawduucan ahayn ay weydiisay, laakiin Su-aasha
Maya. Yani mawduuc loo ku xisaabtiya, yani waa ku xisaabtiya, yani kudayashada ama in oo amar ayaga wadanin ku shaqaynaya ay ka mid tahay, yani barnaamij keliya ka mid tahay, kama leexanayo.
Macnaha kudayashada qaabka waxaan ka hadlaynay, waxay madaxda wax ka sheegeen qaabka madaxa ra'iisul wasaaraha oo kale sida u qudbeenayo ayay wax ka sheegeen sida ra'iisul wasaaraha kudayashada marka waxyaabo badan la iskaga firi adduunyada.
Kudayashada kudayashada macnaha kudayashada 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 yani waxay u dhigan tahay inay yani wax kale dad ay u qabtaan hataa ay ka mid tahay, yani wax oo ya taas hataa way noqonaysaa, soo maahan?
Ma ayaga maqaalka markay cabiraayeen qaabka ra'iisul wasaaruhu uu akshanadu bixiyo, actionka ra'iisul wasaare yidhahdeen, iyo khudbadaha madaxweyne ra'iisul wasaare dheheen, laba shay ayay cabireen. Waa laba ra'iisul wasaaraha shakhsiyan ay cabireen. Waa khudbadaha uu akhrinayo, habka uu akhrinayo iyo erayadu adeegsanayo, iyagoo markaas ku nasbeeyey in madax kale oo dalal kale
Waa ku qasbay maya, way ku qasban yihiin sida ay ugu adeegaan dalalka shisheeye inay dalal kale dad kalena ay ka qaataan fikradoodana. Waa isla meeshii, waxa misdhaamaan. Dowladda Soomaaliya dad ayaa biilo, annaga wadamada oo horumaray ayaan joognaa, meesha adiga aad joogto ayaa wada joognaa. Wadamada dadka ceerta qaato ayay la mid tahay dowladda Soomaaliya. Qofka ceerka qaato wadamada Yurub mase wadamada horumaray ku nool, haddii oo aqalka hoose dowladda ay u baahato ay dhahdo 3 saac subaxdii waa inaa ii imaadaa, qofka ceerta qaato wuu ku qasbiyahay inuu u tago, lugihiis ugu tago, hal daqiiqa kuma daahi karo. Dowladda Soomaaliyana dalal shisheeye ayaa biilo, way ku qasban tahay inay dalal shisheeye ay wax u qabato ama ayna ku dayato. Waadna mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya.
Adoo mahadsan, magacaada adigoo raalliya, waxaan jeclaan lahay doodaadu way fiican tahay inaan laba erey is idhaahdo adoo aanan ka xumaan. Aadan ku soo dhaweynaya fikirkaada saliimkaa oo jecesha waa soo dhaweynaya, laakiin su-aashaan raba waxay tahay kudayashada habkaad u qaadatay iyo habkan kale labay kala tahay, balse adigu laftaada sabab ma u tahay inaad ceyrta dalkaada in la siiyo? Sow dad Soomaaliya sabab maaha? Sow dowladnimada dadka inay ay gaarto oo dowladnimada dadku canshuurta lagu lahaa ay bixiyaan? Marka yani dowladdu waxay ku leedahay, aniga dowladdu markii tashiilaadka igu lahayd ay iga hesho ayaan adeega guud aan ka rabay ka heli karaa, laakiin soo marka
Waa musuq maasuq, waa inay ka tillaabsataa dowladdu waxaasi, waa inay ka baxdaa. Dalka dhaqaale ayuu leeyahay, dhinaca kale inay dadkan oo waxaa la siinaya waa inay iska joojisaa, waa inay dhahda no, war dadka baaya u dhintaa. Askari waa inuu gartaa dalkiisa uu dagaalamayo. Ma ahan inay dowladaha shisheeye ay dowladda ay caawiyaan, taas waan ka soo horjeedaa. Dowlad dal wax la siiyo dal ma ahan dad ummad dhan oo yani kor u fiirinaya wadamo shisheeye, yani dowlad ma ahan. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda lama imaanin wadaniyad Dhab ah, Soomaalinimo, daacadnimo, dalka inay si wanaagsan ay u maamulaan lama imaanin, saaxib. Dowlad oo la biilaya dowlad ma ahan, dowlad sin la siinayo dowlad ma ahan, dowlad ciidanka ee dowladda loogu tababarayo dowlad ma ahan. Runta in isku sheegaa fiican Soomaaliya, yacni wax dhabta runta waaqaca meesha yaala ayaa saas ah. Lagama yaabo Soomaaliya inay gacanta ay ku istaagto, lugaheeda ay ku istaagto, inay Al-Shabaab meesha laga xoreeyo, in dhibkaan iyo rafaadka lagu jiro saan loogu jiraya. Waa in runta Soomaaliya madaxda waxaa lagu heestaa Soomaalida shacabka runta mu sheegaan, runta mu sheegaan baraada. Miiskay hoos fadhiisanayaan, dowladaha caalamka wax u yeernaya waa aamusiyin. Shacabkan waxay rabaan runta hindhaha in wax laga saaro, in la dhaho waxaan ayaa jira meeshaan, waxaan ayaa dowladda ay ka kici weysan tahay, dhibkaan ayaa na haysta. Waa qarinayaan barada, way aamusiyin, dhibay samaynayaan shib, qofay helayaan shib. Yani shacabku waa in wax loo sheegaa. Qofkaana qabtay lama diidano, laakiin waaqici runtii iyo dhabtii ay u qabanayaan qofkaas ay u mucaaradsan yihiin waa inay shacabku u sheegaan. Maxay u aamusayaan? Intay qalad ay galaan ay aamusayaan dowladda. Waxaas ma dowlad baa, baraada?
Brother, adoo magacaada inaad ii sheegtaan jeclaan, adoo mahadsan horta marka u horreysa.
Magacaygu waa Axmed, brother.
Axmed Sami, brother, waxa aad sheegan horta waa wax fikir waxaad cabirayno. Waxaan adiga kaa rabaa keliya midda ugu muhiimsana waxay tahay adiga muwaadinka Soomaaliyeeda xaquuqdii dowlad dalka kugu lahaa maxaa ka geysato gacan? Adan su'aal ku weydiiyey iga jubbalasho. Weli hal shilin oo canshuura, $1 oo canshuura weli dowladdaada ma siisay, dalkaada ma siisay adiga? Hadda su'aalan ku weydiinaya mase lagama
Waan ogola, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Qofka muwaadinka waddankiis waa inuu difaaca, dhaqaale dhinac walbuu ku difaaca, laakiin wadadii loo marayay dowladda lama imaanin. Tuu shacabka canshuurku dhiibaya lama imaanin, dowladda lama imaanin, baraada. Aniga fiiri, aniga hadda waxaan ahay nin u dhashay gobolada Myland ayaan ahay. Fiiri, Mukhtaar Robo Cali oo Mustafa taageersanaya, baraada. Fiiriya, dowladdu way ku dhigi kartaa, waa ogolahay, way dhihi kartaa ninkan waan haystaa dembi waxa yani aan ku haystaa. Haddii anigoo taageersan dowladda aysan iga dhaadhicinin, ay dhahanin yow shacabka u sheegin qofkan waxaan ayaan ku haystaa, waxaan ayaan ku haystaa, taas ayaan u xirayaa, waan qancaya. Laakiin haddii ay ninkii aniga aan taageeray intay ku doodo ay qabato ayna aamusto, waxaas ma dowlad baa, baraada?
Brother, horta aad Axmed aadaan uga xumahay inaad caawa adoo weliba horteeda inaad ka tiraahdo adduunkan oo ku maqlo Mukhtaar Robo waan taageersan. Horta aadaan uga xunahay qof Soomaaliyeed oo runtii dadka Sooma dhiigooda cabay oo inta oo kun oo qof uu maanta sabab ah, weli fikirkii asigoo sabab u ah oo dadka lagu laynayo, dadka lagu qaxinayo. Aadaan uga xumahay adoo Mukhtaar Robow taageersan in ay la hadasho, waana ka naxsanaa. Aadaan uga xumahay weli dadkan qalbigood looga ciyaaraa tahay, weli waxaa tahay dadka ciyaanka darnaa tahay, waana ku nasiib daran tahay.
Soomaalida
Waxaan maya, waana ka xumahay shakhsi saasoo kale inuu loo xiriiro Mukhtaar Robow oo kale dad dabada ka riica macna. Aad aan uga xumahay Mukhtaar Robow. Shakhsi waxaan u naqaanaa uu yahay gacan ku dhigle fikirkii shalay oo shacabka Soomaalida lagu laayay qof xambaarsan oo inuu maanta ra'yi aan wada qaybsan. Aad uga xumahay Mukhtaar Robow totalment. Aniga wuxuu uga aaminsan, waxaan ka aaminsanahay inuu yahay qof fikirkiisii dadka Soomaalida lagu laayay ilaa haddana lagu laynayo. Marka anigu totalmento sharciyan ayaa waxaan uga soo horjeedaa Mukhtaar Robow, ayadoon sharciga la marsin dadka Soomaali, sharciga marsin, cadaaladda un marin, in shacabka Soomaalida lagu dhexaayo uu ku jiro xabsi. Aad aan uga soo horjeedaa. Waxaan jeclaa in shuruuc sharciga la marsiiyo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsi Soomaaliyeed, isla markaasna ah gacan ku dhigle, fikir ku dhigle, maskax ku dhigle, maan ku dhigle intaba uu yahay, oo aanan haba yaraata shacabka Soomaaliya aan u nixin. Waxaan ognahay muuqaaladii hore u sameeyey. Marka aadan una Axmed inuu qof saas oo kale ah, qof aaminsan fikirkaas xambaarsan xagjirka, waa dadka lunsan oo la lumiyey ayaan darayn ila tahay inuu aan fikir wada qaybsano. Qof saas oo kaleana qof caafimaad qabta maaha. Dadka aan rabno inaan daweyno iyuuna ku jiraa. Aadaan uga xumahay fikirkiisa runtii, aadaan uga xumahay, aadaan uga naxsanaa. Weliba nin dhalinyaraa weli asigoo ah, weliba qurbaha jooga, inuu weli aaminsan yahay, xambaarsan yahay, asagoo qabiil u xambaarsan darteed, u xambaarsan qabiil darteed, inuu dabka dili lahaa uu asigoo xambaarsan yahay. Waa dabka dili lahaa, ninka dili lahaa inuu xambaarsan yahay uu leeyahay. Shakhsigaasaan aaminsana. Aadaan uga xumahay. Bal marka insha Allah su-aasha isweydiinta la waxay tahay: adoo mahadsan, Soomaali ah, Waddani ah, dalkaad u naxaya, maku qanacsataa in madaxweynahaadi iyo ra'iisul wasaarahaadii maalin walba idaacadda BBC ee mar walba ay dhegta maalin walba waxa aan wanaagga ahayn mar walba sheegto? Bal ogow, ra'iisul wasaaruhu muxuu sameeyey hadda? Wuxuu sameynaya dib u heshiisiin sida dad usoo kaba lahayd Galmudug oo soo nahay inay tahay maamul goboleed khilaafaad u hareeyey, iyada oo maanta rajo fiican laga qabo oo aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug deganaa ayaa waxaa u muuqday waa beri cusub, iftiin cusub oo baxay, iyadoo dib u heshiisiintu dowladdu ay ka tahay dhab, isla markaas ay rabto in dalka ay ka soo saarto maamul dhab ah u shaqeeya dadkaas Soomaaliyeed ama dowladnimo si fiican u shaqeysa. Haddaba fiir, rajo fiican iyo wanaag fiican aa muuqda. Taas in laga hadlaa loo baahan yahay, in laga hadlo kowdii Luli quruxda ay u dhacday dadka Soomaaliyeed sidai ay u dabaaldegeen. Marka iyada halkaas ay ka hadlahayd ayay BBC du waxay mashquul saarteen inay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ku mashquulso, agshanadooda iyo ficiladooda ay ku mashquulsho. Waa wax aad ayaan darro u ah, waa wax aad u xun waay.
Waa wax laga xumaado waay. Marka waa inaanu waan ku ognahay, waanu kula soconaa sharciga insha Allah. Madaxda qarankuna, hay'adaha ammaankuna tallaabo ka qaadi doona. Bal aan daawan muuqa waxay soo dhigeen tan waxay muuqa 4 saacad ay kala dambeeyeen. Madaxweynihii marka hore soo dhigay waxay yidhahdeen maxaa keenay in xilligan dib loo soo xusuusto madaxweynihii hore Soomaaliya? Bal wax oo sheeke laga abuurka laga samayn kara miya? Wax sheeke laga samayn kara maa? Waxay kale haddana soo dhigeen maxay kala duwan yihiin Maxamed Cabdullahi, madaxweynaha Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre? Waxa laisu miisaami kara maaba. Waa madaxweyne Sooma, Allah u naxariisto, nin military xoog inqilaab ku qabsaday iyo nin maarata rayid ahaa waay. Marka waxa oo shaqo iskula maa ayaan darraba marka in madaxweyne labadii madaxweyne ay macnaha ay sheeko abuura ka dhigaan. Macnaha waxaa waaye waxaan kaa sheegaan waayo waay. Macnaha madaxweynihii ra'iisul wasaare waxay ka sheegaan oo xumaana ayay waayeen. Haddana ra'iisul wasaarihu soo qabsaday, wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii waxaa ayuu haddana soo qabsaday, wuxuu ku leeyahay waxaa isweydiinayaa kula in ficilada iyo hadallada kulaha ra'iisul wasaaraha Khayre laga soo munguuriyo kulaha madax kale. Wax xumaan laga dhigaa maa, wax xumaan noqdana ma aha. Haddii laga soo munguuriyo xataa wax wanaagsan iskaga dayn. Marka hadda ninka haddii la hadlayo kalo sida qalda wax u fahamsanaa dowladda haddii meel kale laga biiro, war adduunyadu haddaanan dalkaada aan caalamku taageerin, dal dagaalka soo baxana uu yahay maba ka bixiisba. Haddaan dunidu gacanta kaa hayn adeer maba socon karto. Dalka dibadda laga dumiyey, haddaan dibadda laga soo aqoonsano adduunku soo aqoonsana hore u socomaysa. Dadku inta isa fahamsaneen taas waayo. Aadan waxuma Cali kadib BBC FIFA leeda aadan waxumaay waa inaa saas tiraad. Waxaa qoraal kale haddana isla markii ay soo dhigtay BBC oo ahaa ra'iisul wasaare lafteeda ay ka hadashay maxaa keenay, maxaa ka jiro kulaha eedamaha in ra'iisul wasaare Khayre uu matalo khudbadaha madaxda adduunka kulaha. Marka fiiri, haddii xataa khudbad kale oo caalamka uu soo qaato, wax wanaagsan uu soo qaatay, maceeb uu soo qaatay, madadu caay madadu kariiri, wax wanaagsan waa la iskaga daydaa, adduunyadana ma iskaga dayatee. Marka wax ceeba maa xataaba ka dhigo inayba xataa uu Xasan Cali Khayre uu soo munguriyo khudbado kale, laakiin wax wanaagsan aniga haddii aan soo qaatay ceeb maaha, ceeb maaha. Wax wanaagsan aan soo qaatay ah caawa waxaa igu caayo aniga waa kana aqalkiigan joogaa TV-ga siraan leeyahay ma qof gaalaan ka soo kubiyey ma lagu cayna? Cayda horta waxaa la isku caayaa wax xun markaad adiga qof kaga dayato. Wax xun, ficil xun markaa shaksi kaga dayata la caaya. Wax lagu daydo wax fiican haddii bulshadeeda wax isu keenaya aan shaksi ka soo koobiyey ka soo qabo waa wax fiican waa. Midda kales waxaa isweydiin leh aqliga taliya Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare u dhigma Soomaaliya ma soo mara taariikhda inta loogayahay aftahanimo caddaanka xataa nimanka gaalada oo caddaanka sida uu u gelinayo aftahanimadiisu maaha aftahanimo soomaalinimada ku eg. Luqad kasta luqadda uu ku hadlo, Ingiriis ha haato ama Norweji ha haato, waa nin aftahan ku ah oo labadaba. Maxaa waa haddii laftaada sida dad wax loo yiraahdo lafteeda dadnimo waayo, waxay hataa karti rabtaa inaad meeshan soo fariisato ood wax dad u sheegto, ay lafteeda waxay tahay moogta karti ah. Inaad wax tiraa dadka ay lafteeda kartiya moogta isma aha. Marka haddii aad bulshada haddaan waxaad geliso ayba gelsamayso oo ay sahlantaaba inaad dadka war fikirkaada ka daadjiso, waa wax aad dadka dheertaa, waa cad aad dadka dheertaa waa. Marka aniga Xasan Cali Kheyr uma hayo ceeb, uma hayo. Waa nin aftahana, waa nin lagu mateli karo madaxda dalka soo mara, dadka u aftahansan oo kow ka yahay la dhihi karo. Dadka si loo beerto, loo geliyo, dadka loo fahamsiiyo, loo soo jiito, wax loo baahan yahay. Haddii ninka madaxda sifaha wanaagsan lagu garan karo waxaa ka mid ah inuu shaksi yahay shaksi dadka soo jiidan kara, bulshada caalamka soo jiidan kara, bulshada uu ka dhashana soo jiidan kara, labada soo jiidan. Marka Xasan Cali Kheyre tii uu ku sifoobay. Marka tii ceeb loo raadinaa, marka ceeb in loo raadiyo aftahanimaa laysku cayna. Marka ceeb marka waxaa fiican maskax caafimaad qabta manay maarata wixii sheegto oo dadka inay aniga markii aan nacaybka uga bato oo ciid uga bato, waxaa waaye wanaag kasta oo qofta sheegto ima muuqanayo. Marka waxaa waxyaabaha daciifka ay ka mid tahay. Waxaana dhihi karaaba dhaqaalaa lagu qaataa baa la dhihi karaa, dhaqaale ayaa lagu qaataa in madaxda dalka Soomaalida wax laga sheego. Waxaa waaye dalka dadkaanu gacmo kale u adeegayaan, mashiino kale u adeegayaan. Marka BBC du sifahan ay ku dhaqmayso wax laga wanaagsan waayo, waana wax aad ceeb u ah. Shakhsiyaadka Soomaalida ka shaqeeyana waa shakhsiyaad aanan damiirka soomaalinimo u liito. Shakhsi Soomaalida ee soomaalinimo dadka wax ka sheego, war aniga qabiil Soomaali xataa hal qabiil oo Soomaaliya wax laga sheego ma jecel iska iyo shakhsi Soomaalida wax laga sheego ma jecel, aad ay dhibaysaa. Maxaa waaye aniga waxaa waaye waxaaba qofta soomaalinimo damiirkeedu uu nool yahay ma aqbalayo inuu xadgudub saas uu heerkaas sameeyo. Waana wax laga wanaagsan yahay. Madaxda qaranka waa calaamadda qaranka, waa calaamadda sumadda qaranka. Waa sumadda qaranka waxaa ka mid a calankaa ka mid a, qariidaa ka mid a, madaxda adiga ku hogaamisaa ka mid a, waa sumadda qaranka waay wax laga sheego. Ambaashatoorkaa ka mid a, ambaashatoorka waa calaamadda qaranka waay. Duqa magaalada calaamadda qaranka waay. Waxyaabaha madaxweynuhu calaamadda qaranka waay, astaanta qaranka, waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha astaamaha qaranka uu leeyahay ka mid tahay. Marka haddii madaxweynehayga, ra'iisul wasaarahayga aad u gafto, waxaana aad ii gaftay. Marka waxaa waaye wax aad looga wanaagsan waay, waana ayaan darro waay. Marka waa waxa laga xumaado waay, waana aad aad aan Waxaan marka insha Allah bal markaan waxaan fiirinaynaa gabadha fanaanada aad iyo aad ayaan jeclahay markii heystaan runtii ay samaysay. Waa runtii waxaan le haddayba ka hadlay mararka qaarkood. Waxaan le bal xoogaa bal aan wada dhegeysano. Run ahaantii waa soo jiidatay. Waxa aana keenaya waxaad moodaa waxa aanan ka hadlaya inay hadda iyadu ka hadlaysa.
Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniintahay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniintahay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha.
Ciise, alla Ciise, fanaanta waxaa qabtaa waxay ka hadlaysaa wax haddii ay tahay cajiib. Waxyaabaha layaab kale waxay tahay mataqaan, layaab kale waxay tahay nina hadda wuxuu leeyahay oo commentiga soo qora, wuxuu ku leeyahay dad ajaanibi mushaarka qaataan. Waa runtiisa, haddii si loo fiirsho ajaanibi mushaarka qaataan oo BBC waxaa iskale BBC Broadcasting Service, waxaa iskale British Broadcasting Service la yidhahda, waa idaacadda maarata uu leeyahay Ingiriisku leeyahay. Laakiin haddana lokaalka idaacadaha gaarka ah, branjyadu tifitiraashu waxay u leeyihiin xaquuq ayagu leeyihiin oo waxay rabaan ay sameyn karaan mararka qaarkood. Marka taasi marka waxay uga faa'iidaystaan inay dadka Soomaaliyeed iyagu ay fikirkooda ay gaarsiiyaan fikir markaas ay qabaan. Marka halkan waxaan uga mahad celinaa Garaad Qadar Ismaaciil. Waxaa tiri Baxnaan Faarax Bile, BBC da halkaa waa ka sarreysaa, waayo waa dalka uma baahna weriyaal mushaar ku qaata maanta. Waa runta. Saare Cabdi, waa mahadsanta adna Saare Cabdi. Saxiix Saare Cabdi waxaad leedahay aad iyo aadan kaaga macelina. Marka ka qaybgala kamid ka qaybgalayaasha insha Allah hadduu yeerin insha Allah. Magacaada meeshaa joogto adoo mahadsan. Norway joogtaa malena adiga. Halo, calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Halo, halo.
Ha, halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad Norway joogto oo malena. Haye, magacaadi meeshaa joogto adoo mahadsan.
Magacayga Xuseen waaye, waxaan joogaa Tromso.
Promise barasho wanaagsan. Anigana waxaan jooga Austinfall Frigstadaan jooga. Brother, kusoo dhow barnaamij, ma la socotaa?
Barnaamijka aada ula socdaa, barnaamijka aada ula socdaa. Waxa waaye ciyaalkan yaryarkaayo BBC da la keenay oo aan garanaynin waxa ay tahay xitaa mataqaaneeto BBC da ay meesha ay joogaan iyo meesha ay ka hadlayaan iyo dhexdhexaadnimada iyo madaxda Soomaaliyeed inay iska caayaan wax loo dulqaadan karaa maaha. Waxaan leenahay waa in tilaabo sharci laga qaadaa BBC da Soomaaliya o dhan, waa in laga buriyaa. Maxaa yeelay BBC da waxay u shaqaynaysaa aan ujeednaa waxa waaye lambar kow Kenya u shaqaynaysaa. Mana yeeleyno, mana u dulqaadanayno. Gobollada Soomaaliya o dhan waa in laga buriyaa BBC daan leenahay.
Brother, adagoo mahadsan, hadda ka hor waxaa jirta in BBC du ay ka eriday nin ka mid a oo ilaa hadda baraha bulshada wax soo dhiga. Ninkaasi runtii wuxuu u shaqeynaya BBC da, wuxuu buunbuunin jiray tacadiga oo Cabdi Maxamuud uu ku samayn jiray maarata dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay haysato. Kadibna dacwadii markii maamulka cusub uu qabsaday Somali State, dacwo ayaa laga sameeyey, shaqadii ayaa laga eriyey oo shaqada kama shaqeeyo hadda, banaan joogto waaye. Walow aanan maqal ruqsadiida toosa, laakiin haddana inuusan shaqada uusan haynin. Dowladdu soo awood uma laha, iyadoo dalka laga ogyahay in dowladdu ay tahay dowladda adduunka dhan laga ictiraafsan yahay, inay dacwo sidaanu barki. Maxaa waaye idaacaddan waxay joogtay xadgudubyada madaxda qaranka ay si aan maarata xataa aan dhowrsad aan lahayn oo aad u moodo inaysan u bareertaba, weliba ra'iisul wasaarihii madaxweynihii si toos labadu u soo wada qaadatay. So in wax laga in dowladdu ay dacwo ku ogto oo dadka saas ka dambeeya oo inay wax laga qabto, soo wax u baahan maaha.
Way u baahan tahay. Horta laba erey baa la isku qaldayaa. Waxa waaye saxaafadda waa xor iyo waxa la isku qaldaya waxay tahay qof walba wuxuu rabo inuu qoro. Adiga haddeertaa waddankaa joogto waa og tahay xaafadda waa xor, laakiin qofka wuxuu doono ma qori karo, waa og tahay.
Waa sax.
Marka dee Africa oo dhan waxay iska maqleen saxaafadda waa xor unbay iska maqleen, moogtahay. Saxaafadda maxaa qabanayo, maxay xor ku tahay, maxayse xor ku ahayn, cid isweydiinayso intaba midna ma jirto, moogtahay.
Waa garta.
Marka iyada laftirkeeda, taas laftirkeeda waa u baahan tahay in dacwad laga gudbiyo, in nimankan waxay qorayaan, waxay hadday sax ku yihiin iyo hadday ku qaldan yihiinba in tilaabo sharci laga qaadaan qaba aniga. Teeda kaleetana ani totally waxaanba qabaaba gobollada Soomaaliya o dhan BBC da dhan in laga joojiyaan qabaaba oo laga wixii weriyaa jooga dhan laga buriyo.
Tan kale lafteedu BBC du waa ahayd idaacad runtii dadka Soomaaliyeed uga aad uga han weyihiin. Weligeed idaacadda ugu horreyso idaacadaha afka Soomaaliya ku hadla ay ahayd, sumcad wanaagsan ay dadka Soomaaliyeed ku lahayd, walow la dhihi karo waayadaba waxay ku qasanta ku dhex gashay ama ku falgashaba habkii qabyaaladda ee dalku, dagaaladii qabyaaladda oo qayb bay ku lahayd la dhihi karaa. Ha yeeshee hadda waxaad moodaaba inay dowladnimada Soomaaliya liddi ay ku tahay, iyadoo ay u adeegaysa gacmo shisheeye. Marka in arrintan hay'adaha ammaanku eristaas keliya maaha, xataa dacwo lagu soo ogo shakhsiyaadka gefka madaxda qaranka ka sameeyey, isla markaasna iska hor keenaya bulshada Soomaaliyeed. Ee ila idaacaddu shakhsi, idaacaddu intaasoo qofaa ka howlgasha, laakiin dad ayay eeddu gaar u qaban kartaa. Maxaa waaye barnaamij soo saarihii iyo ninkii barnaamijka laftiisu iska lahaa ayaa taas si toos u qaban karta, ama taftarihii barnaamijka soo taftaray oo soo diyaariyey. Soo lama dhihi karo marka wax in wax laga qabto loo baahan yahay. Hadda waxaan arkaynaa baraha bulshada weliba wararka laftiisii oo xumaanta mar labaaday sheergareey mar si ay dadka uu gaaro, intaasoo kunoo qof ayaa ku taxan. Marka sow lama dhihi karo Waa ka xumahay, dhegeystahaas wuu ka baxay. Waxaan u gudbaynaa insha Allah marka bal markaan insha Allah mar kalaan ku noqonaynaa bal waxa ay soo dhigeen beejkooda, waa beejkooda, aniga waxaan ka hadlaa beejkooda, waxaan ka hadlaa waa muwaadin Soomaali. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadcelinaa Sahra Cabdi Aadan kaga mahadcelinaa, Baxnaan Faarax Bile Aadan kaga mahadcelinaa. Saara Warsame Xamse waa kaaga mahadcelinaa dhammaantiin, Cabdiyare Maxamed. Marka waxa ay soo dhigeen waatan, bal fiiri warka meesha waxaa ka raadinaya. Ciwaanka wuxuu ahaa: maxaa keenay in xilligan dib loo soo xasuusto madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre 24 sano kadib? Marka markaas waxay weerarayaan madaxweynahay weerarayaan. Marka madaxweynahaas maxaa loo xasuustay? Marka sheekadaas waxay ku timid marka aan mawduuci dhegeystaan wax aniga cajab geliya kuma arkin. Meesha Maxamed Siyaad Barre wax xasuusta lama arko. Marka haddii lagu xasuusanayo qadarinta maalinta 1da Luuliyo sida loo weynayo ma ogi markaas haddii markaas la leeyahay. Marka aadaan uga xumaa. Waxaa kaloo haddana isla markii ay soo dhigeen tan kale, maxay iskaga egyihiin laakiin Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo? Farmaajo waxaa lagu fiiri, waxaa lagu feermeynaa inuu ninkaas macnaha uu yahay, waxaa lagu dhufanaa tiim baraha ah in Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo ay isku mid yihiin. Tiim barahaas asaa la raadinaa. Marka waxaan laisu keeni karin ay jecel in isu keenaan. Haddana marka saddexaad haddana waxay dhaheen Xasan Cali Kheyre markiisa haddana galeen. Xasan Cali Kheyre waxay yidhahdeen, fiiri, waxay yidhahdeen waxaa isweydiin leh in ficilada iyo hadallada ra'iisul Wasaare Kheyre laga soo minguuriyey madax kale. Haddana kumuusa ekaane sawirkaas oo laba dhinac laga waardeynayo, staafkiisa waardeynayo, waaba action qurux badan waay, maasha Allah waay. Dowladnimo meesheeda ka jirta cad cad, suud qurux badan. Ma waxay jeclaa in macaawis iyo surwaal dhinac ka kabanayo sida hogaami kuwa loo waardiiyey maarata maamul goboleeda qaarkood, nin shaati dhinac ka jeexan iyo nin qori dadku dila iyo waxaas inay system ciidan security habaysan, dhar su'aag oo qurux badan xiran, dhalinyaro ah, caafimaad qaba, in ra'iisul wasaare waardiyan wax lagu faanan waayo. Waa waxaa la dhihi karaa classiga waaye. Ninka security u xilsaarna waaba amaalmarina sii lahaa, waana wax loo baahan waay. Heybad qurxoon, madax jawiga lagu yaqiinay, protocol lagu yaqiinay, waa hab qurux badan waay, style qurux badan waay. Mar kale ay haddana ra'iisul wasaare codkarnimadii markaa dagaal ku yimid, codkarnimada ninkan maaragtay sheeg, codkarnimadiisu ayaa dhaawac weyn ayaga ku ah. Ilan cadowgu waa si libaax u hadlaa mugti, si libaax markuu meeshu ka qayliyo laba isma haynayso, cadowgu meeshu waa ka baxa, ma fahan? Marka ama ha noqoto ajnabi ama luqad Ingiriisi, adiga markuu Maraykanka ka hadlayay, maruu Ingiriiska ka hadlayay, maruu meele Brussels ka hadlayay, khudbaduhu jeedinaya markiisa gaalada markino madaxa saasa leeyahay, ha si ugu socota keliya. Marka nin saas dadka u gelsii karaa la rabaa oo aftahana war adiga ma soo marta. Bal aan dib u soo oonna madaxweyne Soomaaliya ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo sida Xasan Cali Kheyre oo ha ha yes yes uga keena, weli ma haynaa, ma hayna afteennimada. Marka Ilaahay waxuu deeq u Ilaahay sii waay. Marka labadaa nin waa nimanka dalka inay badbaadiyaan Ilaahay u soo diro waay. Marka ninkii diida iyo ninkii yeeli lahayba aday ku dhibaysaa. Marka waxaa waaye wax la qarin kara maaha, maaragtay ii sheeg, calacalna qorax ma qarin karto. Marka calacal qorax lama qarin karto. Marka iftiin marka BBC waxaa rabtaa tahaa BBC waxaa waaye warkaadii meeluu ku dhaco iyo meeluu aado midna ma naqaan insha Allah. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, Farxiye Axmed Aadan kaga mahadcelinayaa Cali Kediin. Okay, waxaan bal isku daaba commenting intaan barnaamijka aan soo gabagabeyn commentigiin, bal inaan dhowr comment aan aqriyo. Okay, Farxiye ugu dambeysay. Okay, Cali Kediin waxaa tiri: wallahi waa yaab, qofka marku uu kaa fikir duwan yahay ma ahan inuu fikradaada qaato. Way fiican tahay, laakiin aniga fikir duwanaanshahaadu marka fikradaadu fikirkaadu fikrad wax duminaa uu yahay ma qaadanaya aniga, laakiin fikir wax dhisaya waa qaadana. Sahra Cabdi waxaa tiri: ma fahmin W Eritrea soo qortay, ma fahmin. Nacam waa tiri haddana. Okay, Garaad Qadar Ismaaciil waxaa tiri: dalka keena waa in laga saaraa BBC da, dalka waa in laga saaraa. Aad iyo aad waa wax fikir fiican waay. Muwaadinka kaa horreeyey oo koolka soo galna saas camal ayuu u yiri oo u soo jeediyey, talo u soo jeediyey oo yiri ilaa in dalka laga soo saaro. Okay, wasiirka warfaafinta waa inuu Catoosh tallaabo laga qaada. Catoosh hawadu ka baxay. Catoosh maba la isku hawadu ka baxa Catoosh hadda, Catoosh beriha ma. Okay, waxaa halkan waxaa markaan ukaaday insha Allah. Marka Catoosh aniga hadda barnaamijkan kuma eedeynayay. Catoosh asiga waxay u saaraa jirtay Etoobiya, u saaraa jirtay Cabdi Maxamed Amiino, Cabdi Iley ayay mar walba inta badan uu dabarxuley jiray arrimahooda oo aad u buunbuuni jiray. Cabdi Iley nin xasuuq u ah, haddii runta Ilaah laga cabsana, nin dadka xasuuq u ah.
Anigu laakiin hal midaan ku jeclaayo dadka laga tira badan yahay, sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre camal uu sameeyey, wax fiican uu sameeyey, dad buu soo daray. Qof kasta dee dhinaca waa xunta, laakiin xumaantiisa aad u badnayd, dadku baabi'i jiray, eber ka dhigi jiray. Marka ma rabo inaan hadda ku sii dheeraado, laakiin Cabdiley waxaa waaye seeb haysta hadda kuleytaba dadka in dadkiisa dhibaateeya, dhibaato isaga unba u dambey doontaa. Salamideeye madaali FIFA nabadii nolol aad aan kaaga mahadcelina. Nabadii nolol aad iyo aad aan ugu mahadcelina intii taageersan, intii soomaalinimada taageersan, intii dowladnimada taageersan, inta jiritaanka shacabka Soomaaliya taageersan. Laakiin hadda waxaan difaacaynaa waa wax jiritaankeena, wax magaciga. Aniga adduunka waxaan u necbaa wax calanka Soomaaliya wax ka sheega. Waxaa igu xigay ninkii dalka Soomaaliya diinta wax, ninkii diinta wax ka sheega u necbaa, ninkii calankii wax ka sheegaana haddana ilamida. Marka calankeyga iyo diinteyda wax ka sheega. Calankan iskale buluuga, calankan waxaa iskale Soomaaliya iskale, buluuga iskale Soomaaliya iskale. Fiir, calankan Soomaaliya iskale, calankan diinteeda iyo jiritaankeyga ayuu fasiraa, soomaalinimadu fasiraa, jiritaankeygu fasiraa, diinteedu fasiraa, oo Soomaali inaan ahay, dadka Soomaalida muslimiin yihiin, intaasuu fasiraa. Marka kan kii diiday oo neceb oo waa neceb baa yidhaa, diintana waa neceb yahay, dadka Soomaalida waa neceb yahay. Marka ana waxba imahay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inta soomaalinimada jecel, inta soomaalinimada ku farxaaya, inta Soomaalida ku faanaysa, aadan u mahadcelina, inta dowladnimada jecel. Marka calankaana sida uu u matalaayo qaranka Soomaaliyeed ayaa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed u matalaya. Marka qofta qaranka Soomaaliyeed u gafto, war ani mucaaradan ahaado, mucaarad buu ka soo qaban hataa, laakiin inaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha loo gafo ceebay kugu tahay. Waa wax shan fulo, waa wax ceebo, waa wax in laga yaqsado loo baahan yahay, waa wax in qofta Soomaaliga oo muwaadinka oo dhabta oo uusan qaadan karin, oo wadaniga uusan qaadan karin. Mar labaad aan insha Allah aan ku noqdo bal commentigiin aan anoo raali anoona inta badan aanan intaan ka gaari karo aan labada ere aan insha Allah aan u mahadcelinayo dhammaan inta soomaalinimada iyo wanaagga uu ku badan yahay ee taaga ee soomaalinimada jecel. Aad iyo aad aan mahadcelinaa wacdi wadani, Faadimo wadani, dhammaantiin xaawo kacaan aad iyo aadan kaama Aamino Muuse, Farxiye Axmed iyo Saare Axmed iyo dhammaantiin waan kaga mahadcelinaa intii soomaalinimadu ay ku weyn tahay, inta jecel inay dalkooda iyo dadkooda runtii difaacaan, aadaan uga mahadcelinaa. Marka caawa barnaamijkeena runtii wax kale maaha, wacyigelinteeda wax kale ma ahaba. Waxaan ka hadlayn waxay tahay inaan difaacno dowladnimadeena, inaan isla markiina aan diidno kuwa doonaya inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed mar walba iska hor keenaan, shacabka Soomaaliyeedna maalin walba qalbi dilaan, niyad dilaan, waxqabadkii dowladda intay wax ka sheegi lahayn. Ra'iisul wasaarihii wuxuu qabtay, dadkii wuu isu keenay, barnaamijyo waaweyn laga samayn karaa. Xataa ma aan maqal weriye ka soo warramaya kormeerkii ra'iisul wasaaraha oo ku tegay Caabuda, Balanbal, dhulka dhan ku soo maray, hadda uu maray dhulka uu soo maray, dhul baaxad weyn uu soo maray, walow Galguduud iyo Mudug ay tahay, haddana waxaa la rabay in barnaamijyadii laga diyaarin karo oo laga samayn karo kaasaa ugu filanba halkii ay ugu mashquul lahaayeen madaxweynuhu, ra'iisul wasaare, baawur staafkiisa uu watay. Wax kalena sheegaa fiicnaalaya halka kale oo kowdulugi iyo taariikhdeeda iyo wixii halkii laga xusi lahaa oo laga sheekeyn lahaa, madaxweynihii wuxuu soo xasuusiyey Siyaad Barre. Waxaas wax laga wax la qoray miya, wax la sheegay miya? Idaacadda weliba International British Broadcasting Service waa idaacad weyn, waa corporation ila. Marka waa idaacad weyn, waa caalami ah. Marka dadka maanta qualitygooda saas oo daciifka ah oo xanuunsan oo aanan qabiilka iyo qurunka iyo dowladnimo la'aanta raba oo dalka inuu kala taga jecel, ama aan dhihi kara xataa fikirkay ku shaqeynaya fikir Soomaalimaan waa fikir ajaanib waa. Dadka Soomaalidana, Soomaaliyana waxaa lagu dumiyaa dal dumistiis, dal dhisintiisa, dhisitaankiisa. Kenya inay bulaasho, Imaaraadku bulaalo, maxaa keena? Dumista Soomaaliya keena. Marka Soomaaliya insha Allah way soo noqotay, dariiqii soo noqoshadan waa haysaa, waana dariiq iftiin fiican iyo waddadii wanaagsan ay cagta saartay insha Allah. Ilaahayna ma cilaayo shacabka Soomaaliya. Madaxda maanta hana qaado dhallinyaradaana waa kuwii dalka badbaadin lahaa, waa kuwii dadka Soomaaliya u soo celin lahaa kalsoonida, waa kuwii maanta rajada aan ku noolnahay ayaga ay tahay. Haddii maanta iyada rajadaas insha Allah Ilahay nagama duminayo, Ilaahayna dib noo dhigi maayo. Tanna way ka baxday, wayna socotay, meel laga soo qaban karna ma gaar meel laga soo qaban karin oo cadowga uusan gaarin ay gaartay insha Allah. Shacabkaas waxaan karnaa marka inaan hiil iyo hoo aan la istaagno dowladnimadeena. Waxa ay taageerayso waa jiritaankaada, waxa aad taageerayso waa kheyraadka dalkaada in la soo saaro, waxa aad taageerayso waa nabadda dalkaada iyo dadkaada, waxa aad taageerayso waa horumarka dalkaada, waxa aad taageerayso waa dowladnimada dalkaada, waxa aad taageerayso waa ilbaxnimada, waxa aad taageerayso waa amni inaad dalkaadu dadkaadu ay ku wada noodaan, waxa aad taageerayso waxay tahay isu imaanshaha jacaylka dadkaada, waxa aad taageerna waxay tahay jacaylka ummaddeena inay mar dib u soo noqdo. Waxaanu haynaa dariiqii wanaagsanaa. Madaxda maantana waa madaxdii maanta, waa madaxdii dalka u naxiisay, waa kuwii hantida qaranka ilaalinaysay, waa kuwii shacabka soo isu keenaya. Aan kuwa doonaya Inay madaxa wax ka sheegaan oo maanta madaxweynaha ama ra'iisul wasaare wax ka sheegaan ee ay BBC du horeyso, Goobjoog ku xigto, oon ognahay idaacadaha mar walba ku takhasusay inay shacabka Soomaaliyeed cadowga u shaqeeyaan, oo idaacadaha sida BBC oo kale u adeega Imaaraadka, u adeega Kenya, iyo idaacaddan Goobjoog oon ognahay iyada lafteedu in Imaaraadku uu leeyahay dhaqaalaha ku baxa oo Imaaraadku ka dambeeyo, oon ogsoonahay oo shakhsiyaad xildhibaano isku sheegaya ay ka dambeeyaan iyo iyagu laftoodu u shaqeeyaan, waa ogsoonahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah hawada waa ka bixi doonaa Ilahay idinkiis. Kuwa Soomaali inay burburiyaan raba, kuwa Soomaali inay qabiil iskugu horkeenaan raba, kuwa Soomaali inay khilaafaad uu mar walba dhexdooda ka abuurman raba, kuwaas riyadoodu ma soconayso, ma soconayso. Dariimkii maanta qabyaalad lagu fulinayo, qabiil lagu isku kicinayo, ummadda la iskaga horkeenayo, filimkaas waa dhammaaday waana gubtay. Ummadduna waxay hore u socotay, horey u soconaysaa, dibna u soo noqon mayso. Shacabka Soomaaliyeed kuwa maalin inay niyad diraan raba oo madaxda Soomaaliyeed wax ka sheega rabana oo BBC u horeysana, in kama yeeleyno, waa idin ognahay, idin kama yeeleyno, mana aqbali doono, mana aqbali doono, mana inka yeeleyno inaan annagu aan madaxdeena wax ka sheegtaan. Madaxdeenu waa kuwii maanta dalka calaamadda qaranka Soomaalida waa. Haddaad maanta Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka sheegto, ogow cid walba oo Soomaalida wax ka sheegto, ninka Soomaaliga ee gacantiisa wax ku qoraana, ogow adiga ayaa jirkaada iyo xubnaha jirkaada ka mid oo wax ka sheegaya ayay la mid tahay, ayaan darayna ku tahay, waana fadeexo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaalida meel ba aad joogtaan, horuu socda. Aan ka shaqeyna amniga, aan ka shaqeyna hay'adaha ammaanka, aan ka shaqeyno horumarka dalka Soomaaliyeed, aan ka shaqeyno sidii ummadda iskugu keeni lahaa, aan ka shaqeyno kuwa mar walba diidan inay shacabka Soomaaliyeed hore u socdaan. Aan isla aragno oon fahamno idaacadaha iyo dadka shakhsiyaadka ee mar walba u soo fadhiisa baraha bulshada inay shacabka Soomaaliyeed ay niyad dilaan. Ha dhegaysan, ha sheergarin, waxna ha la qaybsan. Ogow adiga haddaad sheergarayso ama raalli aad ka noqoto ama aad ku farxdo ama aad la qaybsato bulshada kale, aad u gudbiso, waxaad gudbisay xumo ayaad gudbisay, waxaad gudbisay ixdi aad gudbisay, waxaad gudbisay nacayb ayaad gudbisay. Waxaad ka shaqaysa xun, ka shaqeeya wax wanaagsan adoo heli kara, xumana ha ka shaqeyna. Ummaddan haddaad wax u tarin, war adeer, ummaddan nabadgeli. War ummaddan haddaad wax u tarin, ummaddan nabadgeli. BBC BBC waxaad noqotay, waxay isku beddeshay goob lagu afrigaadeeyey madaxda qaranka Soomaaliyeed, laakiin ma sii soconayso insha Allah, ma sii soconayso. Habdhaqanka aad ku noqotid waxaa waaye dadka ka dambeeya ee kuwa saasa ee daciifka ee shaqaalaha ka ahna, halkii Catoosh maray adinkuna waad ku socotaa, halkii Catoosh maray waad mari doontaan. Ya halkii Catoosh maray waad mari doontaa. War ummaddan ninkii baabi'inaya haddaa adu la safato, wallahi adile raac adile marka daa baxaa Catoosh halkuu ka baxa. Catoosh yuu taageeray? Wuxuu taageeray nin ummadiisa baabi'inaya, xabsi ku baabi'inaya. Ilaahay aan kuu dhashay god koosiis dad ku baabi'inaya, qoftii oon xabsi, qoftiyaaba gaajo lagu dilaa. Cadaabka adduunka meesha uu ka dhacay, ciqaab xataa adduunka kama dhicin, Soomaaliya, Afrika iska dhaaf, meel uu ka dhacay ciqaabka uu Cabdi Maxamuud sameeyey, Cabdi Maxamuud Ili sameeyey. Marka dadkii ninka saas ninkaas u hilinaya, kuwa cadaabka ka dambeeya uu ka mid ahaa mogta. Aakhirkan ogow ninkaas naftiisa cadaabkaas camal oo ku dhimana, si xun u dhimana qof saas oo kale ah, dadkaas xun waxa taageera. War adoo dowladnimadaada, dalkaada horumarkiis taageera, maxaa qabiil iyo isu keenis iyo ummad la kala dilo iyo ummad maxaa uga shaqaynaysaa adoo heli kara inaad wax fiican ka shaqayso? Halkaas caawa barnaamijkeeni wacyigelinta ku soo gabgaban. Waa Axmed anoo diida caddaa odanahay, halka aan kaga soo gudbina waa Norway, magaalada Ferguson. Waxaan leeyahay dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, balantiin waxay tahay aan ka shaqeyno ammaanka, aan ka shaqeyno nabadgelyada, aan ka shaqeyno horumarka. Yaan taageerin idaacadaha, yaan u dhugnaa idaacadaha burburiya marwalba qalbiga dadka Soomaaliyeed, isla markaasina isku horkeen sida idaacadda BBC ku taraxtagtay inay shacabka Soomaaliyeed isku horkeen. Haddaba waxaan leeyahay waa anago Axmed diida caddaa dhahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan dhihi lahaa halka.
Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane,